Bashiir khayr baynu rajaynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisa ha.
Allah u naxariistay, waxaa aasqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Bashiir Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, siyaasiyiin, culimaadudiin, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaanay halkaasi dhambaal tacsiya ugu direen ehelkii qaraabadu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Bashiir, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa. Iyagoo tacsida darayna waxay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Bashiir Cabdi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Kuwa uu soo dhoweeyeyna Allah ka dhigo, ehelkii iyo qaraabadii, carruurtiisa iyo dhammaan Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Inta ka soo qayb gashayna waanana haynoogu filaato, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu daro. Inaad geeri timaadaad, aas timaadaad, xabaalaysa soo dul taagta, waxay ku xasuusinaysaa halka loo socday ugu dambeyn la tegayo iyo la kulanka Ilaahay. Markaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyaro iyo waayeelba, cibro ayaa inoogu sugan inaynu xabaashan iyo aaska ka soo qayb gallo. Walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto, Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan baan leeyahay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba qoyskii reer Cawad, gaar ahaanna reer Cabdi Cawad Indhadeero, geerida naxdinta leh ee ku timi Bashiir Cabdi Cawad Indhadeero. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Marxuumkana jannata farduusa ayaynu Alle u weydiinaynaa. Geeridu waa xaq, qof walbana maalin bay soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu qabriga u waasiciyo, inuu jannooyinkiisa ugu deeqo.
Wakullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa qoyskii reer Cabdi Cawad, reer Xaaji Cabdi Cawad iyo dhammaan reer Cawad iyo ehelka kaleba, inuu samir iyo iimaan ka siiyo geerida ku timi Bashiir Xaaji Cabdi Cawad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, innagana haynooga dhigo maaragtay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ehelkiina waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ha sabraan, samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin dhallinyaraa buu ahaa, qoys iyo ehel wanaagsanna waa ka soo jeeday oo caano aynu wada garanayno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay ee ballaadhnaa ila Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaan ummadda muslimka samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay baan naxariistiis jannana u weydiinana.
Waxaynu ku wada xukumanahay geeri, waxaynu taaganahay aaskii Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, inu Ilaahay uga baryaynaa su-aasha inuu Ilaahay garansiiyo, baynu Ilaahay uga baryaynaa janna firdowsa ka waraabiyo iyaga iyo kuwa kale ee dhintay ee marxuumiinta aynu aaskooda joogno, xabaalahaynu joognana waanuu ducaynaynaa. Innagana sidaa iyo si lamida markaynu xabaal geeri baynu ku wada xukumannahay, innagana Ilaahayna garansiiyo ambigeeda markaynu gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannatulfirdows alaclaa Ilaahay geeyo, innaga iyo faamiligiina uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq, maalin walba waa loo dhimanayaa. Innaga iyo xabaalahan dadkan kale ee la aasay xabaalahan ku suganba waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Naxariisto Bashiir Cabdi Cawad oo maanta ay tiisii noqotay, islamarkaana lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan qoyska ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali, Mustafa Cabdi Cawad Cali, Naasir iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyagana Ilaahay samri iyo iimaana ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa geeri naxdin leh. Maanta waxaan joognaa oo gurigiisii rasmiga ahaa aan u gelbinay walaalkayo Bashiir Cabdi Cawad Cali Indhadeero. Waxaan guud ahaan murugada tacsida aan la qaybsanayaa dhammaan ilmo Cawad Cali, reer Indhadeero, oo ah qoys ballaadhan. Bashiir ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin muslimka Ilaahay ay ka nabad galeen oo ehelu karama oo ehelu cibaadaa buu ahaa, addoon wanaagsan oo walaalihii jecel oo waalidkii jecel oo qaraabadii aabbihii xidhiidhin jiray buu ahaa. Ilaahay miisaanka, Ilaahay wixii uu camal saalixa shaqaystay Ilaahay midigta ha uga dhiibo.
Samriibin Allah ka siiyo. Anigoo xabaalaha jooga u ducaynaya intii dhimatay, Allah u naxariisto, intii ummadii Maxamed nool Allah ku daba naxariisto. Marka dhammaanteenba walaal taasaan ku xukunay, kulla nafsi daaqatil mowt.
Bashiir Cabdi Cawad Cali oo halkan maanta lagu aasay, Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida faamilka reer Cabdi Cawad. Ummadda muslimkaana waxaanu leenahay dhammaantiin faatixada u soo mara oo ha loo soo duceeyo. Gurigii runta ahaa buu tegey.
Sayidina Bashiir Indhadeero, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro. Waxaanu joognaa aaskii xabaalaha Baqiic, Hargeysa. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro. Waxaan leenahay allaahuma in kaana muxsinan fazidhu fii ixsaanih, wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow wanaaggii uu lahaana ku abaalmari, xumaantii uu lahaana ka dhaaf.
Bashiir Cabdi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto, marti la jeceliyo Ilaahay ha ka dhigo, jannatu firdowse Alle ha geliyo, kuwii salaadda aynu ku tukannay uga shafeeco qaada Ilaahay ergaa Ilaahay haynaga dhigo. Waa arkaysaan waxaa layihi waana waxaa idinku filan, kafaa bilmowti waacida, waana waxaa inoogu filan geerida. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leey kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa geeriyoonaysaa, wa innamaa tuwafuuna ujuurakum, ajarkiinana waa laydin oofinayaa, faman suxsixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaz. Ninka Ilaahay naar ka dheereeya waa liibaane.
Jannat alculya in Ilaahay ku casuumo, Ilaahay sakaraadkii uga reeye, Ilaahay su'aasha ha u sahlo, su'aasha qabriga Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u naxariisto isagii waalidkiiba intuu ka tegeyna reer Cawad Cali oo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ehelka dhammaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannat alfardowsa, innaga jannat alculya, innagana Ilaahay hanuga daba naxariisto.
Ilaahay uga rajaynaynaa Bashiir Cabdi Cawad inuu jannatalfardowsa uga dhigo qabriga ah oo uga dhigo beer beeraha ka mid ah. Intii hore ee dhimatay ee muslimiintaana dhammaantood uu u naxariisto, innagana inuu inooga daba naxariisto. Maalin walba qof baa inaga mida ayaa dhimanaya. Dhammaanteen in Ilaahay ina solansiiyo kelmadda ay ugu dambaysa carabkeenna, laa ilaaha ila Allah axmadun rasuulullah. Walaalkeen haddaa loo imanayaa sida ay inoo sheegtay culimmadu marka aynu ka dareerro in Ilaahay solansiiyo afarta su'aalood uu noqdo ka baxa ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, markhaati ayaynu nahay innakuna. Waxaynu Ilaahay aynu uga rajaynaynaa inuu jannatalfardowsa ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi geeridii Bashiir Cabdi Cawad, Bashiir Indhadeero. Ilaahay waxaanu leenahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiiyo qoyskiiyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda kale muslimiintana waxaan leeyahay geerida ha lagu cimro qaato, Ilaahayna ha laga yaabo.
Raajicuun. Bashiir Cabdi Cawad nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, samriyo iimaanaha ka siiyo ilmo Cabdi Cawad iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno farduusa ayaan uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaanu qabriga uu waasac uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno farduusa geeyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Raajicuun. Geeridu waa xaq. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Cabdi Cawad Cali, waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beerbeeraha jannada ka mida uga furo, qabriga u waasiciyo. Dhammaanna ummadda islaamka iyo dhammaan reer Cabdi Cawad Cali iyo intii qaraabo iyo ehelba ah waxaan uga tacsiyadaynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Dhaafo. Intaa kabacdi, anigoo cayladii waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan cayladda aan ka tirsanahay ama ka midka ahay in Ilaahay samriya iyo masaadqa naga siiyo, isagana uu dambi dhaafo. Kulli nafsi daaqatul.
Bashiir Cabdi, geeridii ku timi Bashiir Cabdi Cawad Cali, dhammaantood eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo giddigood waxaan u dirayaa tacsi. Innaa lillahi wa innaa.
Reer Cabdi Cawad Cali oo ka baxay Bashiir Cabdi Cawad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, Ilaahay gudkiisa beerbeer jannada ka mid ah uga dhigo. Dhammaan reer Cabdi Cawad Cali oo dhan iyo ummadda reer Somalilandba waa uga ducaynaya geerida naxdinta le ku timi.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Bashiir Xaaji Cabdi Cawad oo aanu maanta xabaashiisii joogno. Dhammaan faamiligan uga tacsiileynayna, eheladii, qaraabadii, dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanay waa uga tacsiileynaynaa. Ilaahay waxaan uga barinay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya isagana, isaga iyo wixii islaamaba intii dhimatay, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Oo kooban, qof kasta oo halkaa taagan iyo qof kasta oo adduunyada ku noolay wuxuu ku xukuman yahay geeri, maalin ayuuna dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinanaa inuu u naxariisto dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Tacsiyadaynaynaa walaalkeen Bashiir Xaaji Cabdi Cawad, Allah u naxariisto, oo xaqii ku yimi, gurigiisii xaqa ahaa buu tegey. Waana taynu ku wada soconno, waa waddadaynu marayna, aynu hayno dhammaanteen. Intayna noolla inaynu ku cibro qaadanno ayaa laynaga doonayaa, isagana inaynu u ducayno in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna. Cadaabulqabriga Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu ka nabadgeliyo. Habeen wanaagsan buu godgalay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.